Haysato, alxamdulilah, alshukru lilah. Guulaanka sugaa gargaar weyn. Aniga gurigii waa layga geedeeyey. Asxaabay, guulaanka sugaa gargaar weyn oo gurigi waa layga geedeeyey. Adduunya saanay u taallaa saan.
Rasaasta hadda saacaddan aan la hadlay ka socoto meesha la yihahdo Dayniile iyo Kaaraan ka socoto ee Xaliimaheyti iyo mataqaanaa Gubadle ka socoto, waxay daliil u tahay in maaragtay Xasan in meesha la dhaafin rabo. Maaragtay ka dagaalamaya buurka Diikow ee ka dagaalamaya meesha la yihahdo Dayniile iyo mataqaanaa Raadeerka ka dagaalamaya ee ka dagaalamaya Gubta, waa in la garab istaagaa. Waay waa in hubka la qaataa oo la dagaalamo. Reer Muqdisho, dagaal baa idinku waajibay ee dagaalka gala. Iska dhaafa guryaha aad dib ugu noqonaysaan, iska dhaafa laxjeclada iyo mataqaanaa nafsada aad celcelinaysaan. Nimanka booliiska sheeganaya oo Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ay ugu horeeyaan ee caloosha shaqaystayaasha ah, shalay inay dad shacab ah inay maarata odayaal ku garaaceen meesha la Dayniile waa ogtihiin. Maanta saacaddan ila hadlayn inuu dagaal socdo, shacabka iyo qoryahooda qaateenna waad ogtihiin. Mas-uuliyadda wax allaale iyo wixii dhimasho ah iyo wixii dhaawac ah ee ka dhaca rabshadaha socdo ee Dayniile iyo ka socda mataqaanaa Kaaraan ka socdo, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Xasan Guurguurto. Sabab marka ninkaas 70 jirka ah oo dhiigyacab ka ah sabab loo sugo oo mataqaanaa loo fiirsado oo dadka loogu fiirsado, maanta sababtaas ma jiri karto. Imaada goobaha maaragtay difaacyada oo maaragtay dhalinyarada iyo dadka deegaanka ay difaacyada ugu jiraan, imaada, ka soo baxa guryaha. Haddaada guryaha ka soo bixin oo maanta ninka la yidhahda rajiimkaas maanta dagaalamaya aadan mataqaanaa aadan ka hortegin, ogow gurigaagaa lagugu imaan, hantidaadaa lagaa qaadan, gabadhaadaa lagaa kaxaysan. Waxa ka soo socda waxaa waye alamtaro waa soo dhaaftay. Maanta waxaad ogtihiin Dayniile inay ka socoto rasaas, inay maanta ka socoto. Waxaad ogtihiin maanta dad inay dhiigbaxayaan. Shacabka marka Kaaraan jooga iyo shacabka Dayniile jooga ee maaragtay u qalab qaatay inay Xasan Sheekh Maxamuud iska celiyaan oo madaxweynaha muddo xeleedkiisa dhammaaday inay meesha ka saaraan u qalab qaatay, haddaan nahay mucaaradka waa garab taagan nahay. Wixii hadda ka dambeeyana ficil baan ku garab istaagi doonaa. Hadda wixii ka dambeeyana hubkaan la qaadan doonaa. Hadda wixii ka dambeeyana dhiigganaga iyo hubkanagaan la garab istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waxaad ogtihiin maanta in Dayniile ay rasaas ka socoto. Waxaad ogtihiin ilmo banaanbaxayey, shacab banaanbaxayey, haween banaanbaxayey, odayaal banaanbaxayey oo ka banaanbaxayay dhulboobka iyo dhibaatada lagu sameeyey, in maanta waxaad ogtihiin ee maanta xabad nool nool inay la dhaceen maanta nimankii waktiga uu ka dhammaaday ee Villa Soomaaliya jooga. Waxaad ogtihiin shalay in odayaal nimanka booliiska sheeganaya oo Yaasiin Ganay iyo Macalin Mahdi ay ugu horeeyaan ee caloosha shaqaystayaasha ah, shalay inay dad shacab ah inay maarata odayaal ku garaaceen meesha la Dayniile waa ogtihiin. Maanta saacaddan ila hadlayn inuu dagaal socdo, shacabka iyo qoryahooda qaateenna waad ogtihiin. Waxaan leenahay marka haddaan nahay mucaarad waa garab taagannahay. Qof walboo marka qaangaar ah oo Muqdisho ku nool oo Soomaali ah waxaa laga rabaa dalka difaaciisa iyo dalka dib u xoreyntiisa iyo rajiimka waktiga ka dhammaaday oo 29-ka maalmood.
Huburuursiga labada beelood ka socda ayaa xoogeystay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo labada beeloodba ay qolo walba leedahay meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Maamulka Somaliland way diideen in maaragtaye boogta halkay ay ka dhacaamaysa laga dhayo, oo ah dagaalku halkuu ka bilowday waa la yaqaanaa, laakiin maamulka Cabdiraxmaan Ciro waa ay diideen. Maamulka Cabdiraxmaan Ciro waa ay diideen, waxayna rabaan si ayagu iskooda oo juujuuba ama sida ayagu ay u arkaan inay wanaag ugu jirto, oo ah halkaa haddaad ka gashaan nabadi ma dhacayso, inay ka wadaan. Ciisiya Samaroon xaaladooduna waa baraka ma leh. Labada qoleys hays hub iyo hubkii ciidanka hogaamineen halkoodii bay kasii wadaan. Dad badan baa ku barakacay ama weliba ay dhibaato ku haysataa khilaafka u dhexeeya labada beelood. Waan gelaynaa, waana faaqidaynaa, Cabdiraxmaan Cirana waan ka waaninaynaa. Sidoo kale maamulka Somaliland oo maaragtaaye qalalaaso weyn wada, faragelin weyn wada. Dhowaan waxaad ogeedeen maalnimadii shalay in la sheegay in safiir loo soo magacaabay Hargeysa oy koofiyadii yartu soo magacowday. Safiirkii lasoo magacaabay Hargeysa maxaa laga yiri? Ayadana waan dul istaagaynaa arrinta nasiib darrada ee halkaasi ka taagan iyo waalida Cabdiraxmaan Ciro fartaan ku fiiqaynaa. Xamar xiisadeedu way sii kululaanaysaa. Kulamo waaweyn ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo hareeraha ka fadhiyan iyo siyaasiyiin ee aada u culculus.
Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi xaaladda dalku waa hubanti la'aan, waxaa lagama maarmaan aha buu yidhi inaan Xasan u aqli celinno oon waddada saxda kusoo celinno. Hadduu naga diiday buu yidhi inta aqli celiska waanu iska qabanaynaa buu yidhi. Sheekh Shariif waxaad moodaa inuu yaqaano halka Xasan laga qabto. Ma garanayo wuxuu isku hadlaynayo, ilaan Xasan waxaan ognahay inuu ku faanayo inuu awood dowladeed haysto oo wax walba uu cagta marinayo. Laakiin Shariif wuxuu leeyahay marka hore waan waaninaynaa, waxaanu sheegaynaa Soomaaliya halkay ka timid, waxaanu sheegaynaa halka loo socdo inay Soomaaliya halka ay salka inay dhigato oy caalamka kala macaamisho, dadkeedana ku hogaamiso, meesha aan rabno ayaan farta ugu fiiqaynaa bui. Hadduu intaa garan waayo waa naqaanaa bui sida laskaga qabto, miiskan kusoo fadhiisanaynaa bui. Kolley Xasan intaa waa ogsoon yahay, cidda keliya maanta looga dambeynayana waa Sheekh Shariif. Sidoo kale xooga waxay sheegayaan inuu Sheekh Shariif mucaaradka hubaysan awde mucaaradka asaga la socda iyo kuwa dowlad goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland inuu codsi u diray. Codsigaasuu yidhi inaan horta wuxuu yidhi baa la yidhi Deni Axmed Madoobow awood ma u leedihin inaad Xasan kula dagaalantaan Xamar? Waa maya. Soo eedaynun ma noqon doonto iyo wixii horey u soo jiray. Xasanna soo hawliis ma wadoon. Haddaan anu Xasan qabto oon Soomaaliya ka qabto, kursiga ha laygu cumaamado. Soomaaliya kursiga haygu Soomaaliya kursiga haygu cumaamado. Xasan Cali Kharow ma qaban kartaa? Cabdirashiid Cali Shmaraako ma qaban kartaa? Shariif Sakino ma qaban kartaa? Cabdiraxmaan Shakuuro ma qaban kartaa? Ana kursiga ha laygu cumaamado yidhi, anaa miis kusoo fadhiisin. Ilaahay muxuu yidhi jin iyo jaan maan soo kaxaysto. Waxaa la yidhi hawsha adaan kaaga dambaynay. Jubbaland lacagay bixin doontaa, Puntland lacagay bixin doontaa oo Sheekh Shariif lagu wada taageeri doono. Waxaa la shan shan milyan inay labada maamul keenaan baa la rabaa. Qodobadaas ayaan faaqidayna khiyaaray barnaamij sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u guda galno. Waxaan ku bilaabayaa Samaroon iyo Ciise. Waan usoo laaban Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waalida casab cagta saaray iyo safiirka beenbeenta ee laleeyahay Hargeysa xaflad loogu dhigo oo lagu soo dhaweyn, waan dul istaagaynaa, waan usoo laaban. Laakiin Ciisiya Samaroon maraa waxayna ka taabto labada beelood huburursi baa socda. Horta hadda mar kale waxaa loo ballansan yahay hadduu Ilaahay waa kala qaboojin karaa dad islaam ah oo si dhab ah hawsha u dhex galana ayaan Ilaahay sabab uga dhigi karaa dagaalka inay baajiyaan. Laakiin waxaa la yidhi hadda waxaa socda huburursi aada u culus Samaroonna ay sameynayaan, maadaama madaxweyne ku-xigeenkii dhibkii badnaa ee colaadan ka dambeeyey uu Booram iyo deegaanadaasi joogo oo hawlihii uu wado uu dhalinyaro ururinayo oo uu leeyahay warsaylac qabsada Samaronow. Waxaa la leeyahay labada dhinacba waxaa la karkarinaya waad yaabaysaa. Ciise waxay ku hanjabayaan hadday xabad danba kusoo dhacdo, awal hore way xaraga dagaalami jireene, inay si dhab ah u dagaalami doonaan oo ka dhigan Booramaa la isla geli. Xaqiiqda dhabta Boorama ayaa la isla geli, Booramaa laga qadayn, Booramaa weji kala geli doonta. Markaas bal cidda dagaalka wadda iyo cidda aan wadan hala kala ogaade. Hadduu Cabdiraxmaan Ciro markaa si qaawan dagaalka usoo galo, si qaawan hadduu dagaalka usoo galo, dee waa la garan dagaalka cidduu dhex mari doono. Ciise saan ogsoonahay, beesha Ciise weyne waa beel saddex daraf degta. Waa beel Etoobiya degta, dowlad deegaanka, waa beel dalweynaha Jabuuti degta, waa beel Soomaaliya degta. Way ka laandheeraysan tahay Samaroon saan ogsoonahay. Weliba reer Sheekh Isxaaq bay ku dhowdahay haddayna ka badnaynba. Dagaalla looma tilmaamo wiilashaa yaryar ee madmadow ee qalqallafsan ee maaragtay guntiinada ama waxa garbasaarta u eg cad qaba ama macawiista cadba iska dhiba qaba ee go-a jeeni qaarsan ee qoraxdu ka muuqato, meeshay jilibka dhigaan kama laabtaan. Waa wada shiishahano. Nin walba halkuu bogo saaro qorigiisa inta ku jirta hal walba wuu ku xisaabtay, qumac walba meeshuu maraya wuu la socdaa. Laakiin wiilashan buugaagtii iyo qalinkii ay wateen laga dhigay ee la yidhi 2026da dagaalama oo walaalkiin dila la yidhi, een weligood xabad dhici maqal, Soomaali intay xasuuqaysay aan xabad ridin, dagaal waxay ka garanayaan male. Damdamtay dhahdo fiish bay siin. Waad arkaysay wiil yaraa dhowaan hadlay mar uu yidhi annagoo dhowr nin ah ayagoo 200 oo yaacibir oo ragga murquhintay leeyihiin, rag hilibku fadhiistay aada la yaabaysa ood garan bi rag in lasoo khalday Oo shilimaad loo soo qaybiyey oo Borama la yidhi, war maanta yaa biilka laga diraa, war laba laba boqol qaata, saddex saddex yaa baxaya, gaarigan yaa fuuli oo 300 la siiya, ii dhib aniga xabadda intaan qoriga inta ku jirtay khasnadaba saydhaan anoo ordi soo noqone un Boram dibi ciyaalkii ugu soo laabane. Inuu dhibaan muxuu ka ogyahay markuu gaari hoostiisa 300 lagu qaybinayo dollar oo laleeyahay yaa xabad hal mar soo rido furinta taga? Ilaa Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa Ciise Samaroon baa isdagaalamay, meeqaa dhimatay, total tirada isku dar buu rabaa. Ilaa isaga wuxuu ka baqayaa Samaroon iyo Ciise oo midooba oo reer Sheekh Isxaaq la dagaalamo oo halkaa dowlad ka dhista oo magacii Somaliland halkaa kubuu ka baqayaa. Marka horta labada beelood walaala Ilaahay kala qaboojiyaan leenahay. Waa laba beelood oo Soomaaliyeed, walaala muslimiin ah. Jin iyo shaydaan baa yaa ka dhex adeegtay, balaayaa ka dhex shaqaynaysa. Xaqa Ilaahay tusaan leenahay kuwa dhibaatada wada. Ayagana waxaan leenahay, war Ciise Samaroon ulya diirkeed bay ahaan jireene, biyahay wada cabi jireen, qaxwahay wada cabi jireen, beertay wada falan jireen, gabdhahay kala guursan jireen. Halkii ha lagu soo celiya baasha, halkii joogi jirtay ha lagu soo celiya ayaan leenahay. Middaa markaan ka tago, Hargeysa waxaa la leeyahay sidii maalinkii aqoonsiga xafladii dhacday ama maalinkii lasoo dhaweynayay ninkii wasiir arrimo dibadeed ku-sheegahaa ee koofiyad yarta, midii mid leeg ayaa loo xaflada laga samayn doonaa oo laleeyahay safiir baa loo dhig. Weligaa safiir ma artay dad 1 milyan ku dhow loo soo bixinayo? Magaalada Hargeysa dad ku nool dhan baa leeyahay safiir baa loo yaa lasoo dhaweyn doonaa. Waa wax waali oo cas waa adduunka qarniga meesha la marayo iyo dhibaatada adduunka ka taagan iyo Geeska Afrika loolanka ka taagan iyo hadalkii Abiy aad maanta maqlayseen uu yidhi Muqdisho iyo Casmara buu yidhi nabad lagu ladi maayo buu yidhi, inay bad 5000 oo kilomitir haystaan, annaguna 130 milyan ay gaajiya macluulaynayso, suurtagal ma ah buu yidhi, nabad laguma ladaya buu yidhi, oo hadal cad oo hanjabaad ay ahayd. Sidoo kale magaalada Muqdisho siyaasadda cirkay ku jirtaa. Mucaaradkii oo Sheekh Shariif horboodayo, Sheekh Shariif wade waa halgamaan, ninkan waa dagaalyahan, waa nin maaragtay dagaalo badan ka soo. Xasan Sheekh Maxamed uu ka dagaalyahansay. Xasan Sheekh Maxamed waa professor aqoon-yahan ah oon weligaa xabad helin, laakiin Sheekh Shariif waana aqoon-yahan, haddana waa jamhad, wuuna yaqaanaa bahasha halka laga gala. Hadda wuxuu ku leeyahay dhowr iyo toban sargaal oo dhulka Muqdisho ku hareersan argagixisada laga celinaya jooga furmaha way wada ballansan yihin maalinkii 15-ka May ay dhammaato, laakiin shuruud buu wataa baa Sheekh Shariif oo ummadda Soomaaliyeed la gelayaa. Shuruudda uu wato ee ummadda Soomaaliyeed uu la gelaya ayaa ah haddaan Xasan ka hor tago barnaamijka uu wado ee ah mucaaradka hadda saas kula jiraa baa layidhi, in aan anu halgamo Xamar ka dhex rida xabadda, aan dhaho Xasanow ka soo bax, aan dhaho guriga filada ka soo baxan dhaho Xasanow, uu Xasanna ka soo baxo, maantana la dhaho madaxweyne ma noqonaysid, wax macquula ma yidhi. Marka waxay leeyihin baa nimankii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe oy sartu meesha dee baashu ay ka halowsan tahay, Xamarna aan iman karin, ninkiina uu socdo oo suurtagal tahay labadaba inuu dhex galo, ka baqaya inuu xukunkoodii dumo. Waxay leeyihiin baa layidhi waa lagu tanaasuli, adaaba lagugu caano shubi haddaad kursiga soo dhiciso Xasanna ka hor tagto. Marka howlo weyn baa socda khaaray. Gibaan barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.